Halkan waxaan ku sugannahay waxa weeye aqlabiyadda Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Saasoo maa ulajeedkaan isugu nimid oo ah ulajeeddada ugu weyn oo ah in uusan motion madaxweynaha ka soo horjeed uusan jirin oo motionkaas uu jabay wey, oo uu yahay in motionkaas uu khayru dastuuri ahaa oo uu jabay. Waxaa halkan ka hadli doona, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee niyad jabtay inaan u sheegno in dowladnimadoodii adkeed ee dhibka u soo mareen inay dowladnimadoodii ay taagan tahay oo ay dowladda Soomaaliyeed horumarka ay ku tallaabsanaysana aan cidna loo joojin dilahayn. Annaga ayaa ku matelna Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, guddoomiyahayna Golaha Shacabka oo aan u dirayna baaqa inuu si dhexdhexaadnimada uu ku soo noqdo, insha Allahu tacaala. Xildhibaanada iga dambeeya ahli doona, laakiin waxaan rabaa inaan halkan si cad ah oo iyadoo warbaahinta iyo dhammaan xildhibaanada maqlayaan in wax motion ah uusan ka olin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo motionkaasu yahay khayr dastuuri yahay, insha Allahu tacaala.